Walbo meeshaa baryo aad jiifto, galaaskaada biyaha hore u qaado. Ana ma qadaynaynin, mana quraacanaynin, mana casharaynin. Haween walba waa soo taagnaay, ma qaadataale, ma qaadataale, saa ogaaya. Haween walba u soo taagnaay. Alxamdulilah, maanta adaaba Ilaahay iga mootiiba qaybta lacagta, alxamdulilah taaganahay.
31-da Oktoobar ee bishaan ayaa 7 maalin ka harsan tahay qaadashada kaarka NIRA inuu noqon doono lacag. Goobaha la iska diiwaangelinaya ayaa ka jirta saxmad aad u badan. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay dadka ka cabanaya qaadashada kaarkan in welina isdiiwaangelin.
Waxaa jirto gaabis weynaa jiro oo dhanka hay'adda bixinaysa xaggeeda ah, special meelaha lagu bixinayo aad u yar, dadkii oo aad u badan, meeshii isla gudihii oo magaciisii iyo musuq maasuq iyo wax ka socdaan oo dadkii laleeyahay adoo 10 saac imaaday, inta nin hadda imaaday ama gabar hadda imaatay ama dad badan oo group oo isku xiran hadda imaaday, inta gacanta la qabto la gudbinayo, adoo taagan oo taari maanta qoraxda taagnaa lagu dhaafinayo. Run ahaantii waxaa ka jiro musuq maasuq aad u weynaa ka jiro, gaabis aad u weyn baa ku jiro. Dadka siday u diyaar garoobeen iyo siday fariinta u qaateen iyo sida meeshaas habacsanaanta uga jirta, run ahaantii waa wax aad u kala duwan, farqi weyn baa u dhexeeyo. Waxaan isleeyahay annagu kaarka doorashada oo dadka maxay tahay ninka indhaha laga geliyay waddooyinka lala taagnaay oo sidii loogu hagarbaxay, haddii kaarkan loogu hagarbixi lahayna dadku kuma aysan dhibtoodeen run ahaantii.
Caqabadeedu horta waa caqabad weyn, shacabka dhammaana ka cabooy. Caqabadda ugu weyn oo ka taaganna waxay tahay kaarka sida loo heli lahay. Waxaa ka horeysa sida loosu diiwaan geli lahay. In lagu diiwaan geliya ka horeysa horta kaar inaa hesho. In lagu diiwaan gelin laba caqabado waaweyn oo hortaagan. Waa inaad 8 saac habeennimo aad tagtaa oo aad habeenkii salligaada soo qaadatay allaandhu aa ku dheeli lahayd iyo cashadaada aad meesha sii dhigataa, oo subaxi halkaas 10 saac intaan la gaarin ka hor aad qoritaan ka qayb gashaa. Ayadoo saas taha, waxaa laga yaabaa ilaa galabta inaad gaarto adigoon weli warqaddii caddayhaysa inaad NIRA suga tahay aadna helin, oo laga yaabe inay kaa horeyso 200, 150 qofood ay kaa horeyso. Waxaana laga yaabaa inaad 30 qofood kamida loo shaqeeyo dadkaas oo aad soo laabato iyadoon weli lagu shaqeyn. Dhanka kale, caqabad kale waxaa taagan, lacagaa bixinaysaa oo fududayn la dhahayo. Lacagtii markaa bixiso waxaa laga yaabaa inaanan NIRA isla markaas helin, ee mar kale soo laabo lagu dhaho, lacagtaada inay meeshaas ku gubato.
Lacag ma laga dhibino horta, madaxa ay saarantiin, wallahi bilahi dabada ay soo xanuun, dabada wax kale iska dhaafee. Waryaa, 3 isbuuc, 4 isbuuc meesha saa uunu noqonaya, maqrib dambe Ilaahay ii saalay. Hadda lacagaa laga dhigaa, maqasheen nin walbo dabada micnaha afkoo kale jiidaa miya? Waa loo soo bislaada saaxib macana waxaa niyo, laakiin waqti horaa kaa rabay markii kow la qaadanayo, wallahi meel walba free oo ahayno. Hadda lacag ma laga dhigno, waa ku raacsanay ninkaas mala wareegaa maalintaade. Fiiri, xoolaha markaa la qalayo subaxda salaada waa beri ma la qalo, waa beri inaa soo kaco. Maxaa soo qaadanaya? Kishkay hore oo soo qaadanaya nin waa biyey kow dhe sida waddada u soo hayo meesha lambar 1, lambar 2 anaa ay sii u dhahayo gadaal le laga imaanano hooyo canjeer isii le miya ma aqaan kuwa adiga imaanaya waa la siinaa le bis. Sidii mar walba mar walba unu noqonaye niyow, marka dambe Ilaahay ii saalniyow.
Ilaa hadda uu kaa baqay adana.
Laakiin maxaa weliba baash ma dhammaanin. Dhalashada waa qaatay, laftii ayaga maqan.
Diiwaangelinta waa isdiiwaangelin.
Diiwaangelin maalin mar wabile ay laftii ayaga maqan be bilood had ii kabacdiya ama lisoo waca.
Fariina lagu soo diraa fariin.
Fariinka waa sugaa, laakiin qaadashakooda waa rafaad ku maray. Dabada ay xanuunta, dabada, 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 sidii lo'diga oo kale saa u wareegsanayay. Madaxweynaha hadda lacag ma ka dhigino, alxamdulilah. Waqtigii lacagtaba haddiiba helaban oo fariin soo dhicaysa oo sugaayo dadka kale, hadda maxaad odeysin u dhiibaa niyow? Baash lacag intaa laga dhigin.
Labada maalin faa'iideysta.
Labada maalin ka faa'iidaystee. Weli addaanila celiyo ilbaabka isku dila, isku dila ma ahe, xafiiska dhexgala. Nin walbo meeshaa baryo aad jiifto, galaaskaada biyaha hore u qaado. Ana ma qadaynaynin, mana quraacanaynin, mana casharaynin. Haween walba waa soo taagnaay, ma qaadataale, ma qaadataale, saa ogaaya. Haween walba u soo taagnaay. Alxamdulilah, maanta adaaba Ilaahay iga mootiiba qaybta lacagta, alxamdulilah taaganahay.
Waxaa jiro hadda inay isdiiwaangeliyaan jecel, sidoo kaleeto musuq maasuqyo ka cabanayo dadkaasiti, iyaduna waa in loo turaa, macnaha loo naxariista ee bosishinada la farabadiya. Sidoo kaleeto maxaa lahay mar walbana yacni laga shaqeeyaa waxa markaasiti shacabka faa'iidada u ah.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.